Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Galmudug oo maanta ku shiray magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay inaan la siyaasadeen adeegyada iyo hanaanka dhismaha maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga magaaladaasi Dhuusamareeb inoo jooga, Cabdijamaal Macalin Axmed.
Shirkan ay maanta yeesheen odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa odayaasha dhaqanku guud ahaantood waxay ku taageereen howlaha xalka ay u marayaan guddiga shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay in mudda usoo dhabar adeegayeen si Galmudug mida loo heli lahay, inay si weyn ugu farxeen heshiiskii dhex maray Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in cid walba oo isku dayda inay xagaldaacido heshiiskaas aysan marna ka aqbalayn, dhankoodana ay kasoo horjeesanayaan. Waxayna sheegeen guud ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug inaysan siyaasadeen danaha gaarka ee dadka u baahan inay helaan maamul mida oo tayaysan si loo gudbo dhammaan caqabadaha jira.
Waa ina soo dhowaynaynaa, waxaan kaloon digniin siinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad heshiiska muhimka ah ee jilbaha dhulka loo dhigay. Qoomkii isku daya inay nabaddarro ay ku soo abuuraan ama ay rabaan inay hoggaanka mar labaad ku hajaaciyaan meel aan loo aqoon in loo guuro, waxaan ugu digaynaa dadku maanta afka iyo indhaha iyo addiyimahaba waa ka diyaar garoobay. Waxaan rabnaa nabadda inaan daadihinno, helno midho dhalkeeda. Waxaan rabnaa wixii wax tabanayaa afka hadalka inaysan dhaafsiin, gacan iyo ikhtilaafna ay joojiyaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Heshiis aad u wanaagsan buu ahaa, ummaddu aaday ugu guuxday, waa la isku aqbalay. Waxaan taageeraynaa heshiiskii la gaaray oo ay gaareen dowladda federaalka iyo maamulkii meesha ka jiray oo Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan soo dhowaynaynaa heshiiskii baaqii ka dambeeyey oo loogu dhiibay ciidamada qalabka sida amnigii lagu wareejiyey oo lagu heshiiyey dowladda federaalka inay amniga la wareegto. Waxaan taageeraynaa Ilaahay idankiis wanaaggii halkaas ka yimid.
Aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa dowladda federaalka qaybtii ay ka qabatay inay dhammaystirto meeshii ay uga tagtay, ka raad qaado raggii joogay ay uga tagtay u timaad ayaanu doonaynaa.
11-kii waxaan ugu baaqaynaa cid kastaba ciddeeda iyadoo salaamaysa ama wanaagga iyo sharafta u imaanaysa, waxaa loogu baaqayaa inay yimaadaan, wanaag iyo sharaf ku yimaadaan, ehelnimo ku yimaadaan, sida maanta ay u qurux badan tahay ka soo qayb galaan. Intaasna waxaan u celinayaa 11-kii beelood.
Waxaan taageersannahay horta heshiiskii la gaaray oo halkan Dhuusamareeb lagu gaaray, isagaan waan taageerna, isagaan taageersannahay. Waxaan taageersannahay isku darkii la isku daray ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe iyo oo loogu wareejiyey amniga, ayadana waa taageersannahay.
Odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa muddooyinka ugu dambeeyey kulamo kala duwan ku kala ahaa deegaanada maamulka arrimiyo, waxayna intooda badan ahaayeen kulamo ay ku taageerayeen howlaha ay wadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in dib ugu yegleesho maamulka Galmudug oo in middaa khilaaf hagaadiyey. Cabdimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.